Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta samaysay howlgal ballaadhan oo ay ku burburinayeen dhismayaal si sharci darraha loo samaystay. Dhismayaashan oo isku jiray geedhadh, dhismayaal kale iyo sidoo kale weliba kaalmo shidaal. Ololahan ay sameeyeen dowladda hoose degmada Burco ayaa waxaa horkacayay duqa degmada Burco, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa digniin u diray cid kastoo ku howlan dhismayaasha noocan oo kale ah sharci darrada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Reer Burco, nin kastaba lexejeclaa ka haysa magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda inaynu wada ilaashanno, isla markaana ay mamnuuc tahay dhismayaalka sharci darrada ah in magaalada laga dhiso. Qofka ma jeclin annagu ka dowlad hoose ahaan inaanu khasaarayno, ma jeclin, laakiin marka uu dhismo sharci darraa magaalada ka samaysto oo aanu dowladdii hoose iyo ciddii shaqada ku lahayd aanu uga haysanin wax maaragtay ogolaanshaha ama ruksada, wuxuu la kulmi doonaa tacabkiisa in la khasaareeyo oo la dumiyo. Waxaan uga digayaa dadweynaha reer Burco magaalada inaan ruksad wax looga haysto dowladda hoose mooyaane, ciddii wax ka dhista magaalada, ama geed ka dhista, ama muxuu ahay kure xoogle geed ka dhex dhista, ama kaalin ka dhista, ama meel maaragtay waxay doontaba ahaatee wax dhismaba lagu sheego sidaas ka samaysa, waxay la kulmi doonaan waxaan raalli ka ahayn bay la kulmi doonaan. Sharcigu wuu fudud yahay. Maanta haddaad doonto inaad wax samaysato, wuu fudud yahay inaad hesho ruksad haddii dhulka aad wax ka samaynaysaa uu yahay dhul saxa. Marka bannaankaba arkaya maxaa baba xisaaraya nin baa laga sheegay, adigoo helaya ruksad aad ku dhisato dhulkaaga sharciga ah ee adigu aad leedahay ee aan waddada ahayn, maxaa kugu wata in sharci darro aad ku dhisato oo hadhowto aad ganaax la kulanto, in lagaa dumiyo aada la kulanto? Maxaa markaa aad ka helaysaa? Waxaan kusoo gebagabeynaya dadweynaha reer Burco ha ka digtoonaadeen arrinka caynkaas.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa dhankooda u diray fariin muhiima shacaweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Dadka sharci darradana waxaan leenahay, hadday mar iyo laba kuu suurto gashay, ogow inaanay mar saddexaad kuu suurtogelin. Waxaad mudan doontaa cawaaqib xumo aad in badan naasnaasiso.
Ta labaad, waxaanu leenahay dhismaha sharci darradaha ee la dhisaayo waxaanu leenahay hala joojiyo.
Dhagaxa waddooyinka yaalla haddii la guran waayo, laba shay baan lagu qaybin doonaa. Annagaa guri doonaa, xabaalaha waanu ku seesaynaa, waanu garoommadana waan ku dhisaynaa haddaa guran.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishanka caalamiga ee SBS, gudaha magaalada Burco.